Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bannaanka soo dhigay sirta ka dambeysa damaca dowladda Kenya ee la xiriira badda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso doorashada Galmudug. Xasan Sheekh oo mar kale weeraro xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Maamulka Jubbaland iyo AMISOM oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo shaaciyey halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo diiday inuu heshiis la galo dhiggiisa dalkaasi Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay faragelin toosa ku hayso maamul goboleedyada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xilligan shaki weyn uu ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uuna xusay in taasi xilligan aan loo baahnayn, loona baahan yahay in xal waara laga gaaro cabashooyinka kasoo yeeraya madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaada deegaano ka tirsan Hirshabeelle, waxauna ku tilmaamay wax laga xumaado in xilligan ay soo laalaabtaan dagaal beeleedyo u dhexeeyo beelo walaala ah oo wada dega hal deegaan. Si gaara waxa uu kaga hadlay dagaal beeleedka kasoo cusboonaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxgaradka deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ugu baaqay inay ka qayb qaataan daminta colaad beeleedyada kusoo laalaabta deegaanada gobolka Hiiraan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in doorashooyin ay kusoo food leeyihiin maamulada Jubbaland iyo Galmudug, ha yeeshee loogu baahan yahay in cashir ay ka bartaan maamulka Puntland. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in deegaanadaas ay ka dhacaan doorashooyin xor oo xalaal ah, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay faragelinta ka dayso doorashooyinkaasi ka dhacaya Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan rajo wanaagsan ka qabnaa in madaxda dowladda dhexe ay dhexdhexaad ka noqonayso doorashooyinka ka dhacaya Galmudug iyo Jubbaland, sidoo kalena uusan dhici doonin magacii xumaa ee ka soo raacay magaalada Baydhabo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka gal. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada Jubbaland iyo Galmudug looga baahan yahay in shacabka ku nool aragtidooda la dhageysto, sidoo kalena ay muhiim tahay in loo madax banaaneeyo doorashooyinkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay kiiska badda ee kala dhexeeya dowladiisa dowladda Kenya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sida ay muhiim ugu tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay jawaab ka sugto maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo hadda kiiskan uu horyaalo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ilaalsadaan baddooda, sidoo kalena dowladoodu ay ku garabsiiyaan sidii loogu guulaysan lahaa kiiska badda ee horyaala maxkamadda ICJ. Sidoo kale waxa ugu baaqay siyaasiyiinta in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku taageeraan go'aanada ay qaadanayso si loogu guulaysto damaca dowladda Kenya. Waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay muhiim tahay in aan gorgortan laga gelin badda iyo sidoo kale geyiga Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaga qaybgalaya garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium munaasabadda xuska 1-da Luulyo ayaa shacabka ku adkeeyay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo dowladnimada. Sidoo kale waxa uu xusay in dadaalkii jiilkii xurriyadda iyo dowlad dhisida Soomaaliya loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaan leenahay sumcad taariikhi ah oo caalamku ay nagu tixgeliyaan. Maanta waxaan awoodi karnaa inaan taas dib u soo celino haddii aan ka shaqeyno midnimada iyo xoojinta wadaniyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo ayaa shacabkii ka qaybgalayay munaasabadda 1-da Luulyo ee lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ayaa ugu baaqay in dowladooda ay la shaqeeyaan, sidoo kalena ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ka jawaabaya eedeyn kaga timid xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo wararka sheegayo inuu qayb ka yahay hurinta colaadaasi.
Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayo qayb ka mid ah isagu ay ka amar qaataan, sidoo kalena uu kula taliyey in dagaalka la joojiyo. Waxa uu si cad ugu jawaabay wararka sheegaya in uu ku lug leeyahay dagaalkaasi ka soconaya degmada Wanlaweyn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in dadka wararkaasi faafinaya ay yihiin kuwa doonaya inay ka dilaan sumcadda, sida uu sheegay.
Qabaa'ilaadkaas aan sheegay hadda, magaca aan kuwada dhuftay oo dhan, dad ay wax ugu noqdeen oo aan ahayn kuwii isdagaalamayay ma jirto. Marka laakiin waa ka xumahay in meesha lagu dagaalamo oo weliba jifidii aniga aan xildhibaanka u ahaa ay ku dagaasho oo ay dadkaas walaalaha ay argagax isgeliso oo guryahooda laga bara kaco. Aadaan ugu xumahay, waa waxaan aad aan ugu xumahay. Laakiin dadkan waa deegaan ma aha iyo waa yihiin ku doodi mayne. Aniga Daahir Jeesow oo saddex miraan ku dhashay meel la yiraahda iyadaa taqaan kulley, waxaa laga yaabaa iyada inaynan aqoonin. Warmaxan iyo meel Lamagaras iyo meel udhexeysa galoolka Calijiniyaan ku dhashay oo saddex mir la yiraahda ayaan ku dhashay. Iyada waa ugu aqoon badanahay, beerheydaa ku yaala, dadkaygaa degan. Marka anigu walaashay ma u quuri hadal xanaf leh, mana dhahayo. Waa xildhibaanad kolleegeyga iyo kuwa kaleba oo aaminsan waxaas ka aaminsanen aan ka hadlayn. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada noocaas aaminsan in diris wanaagga iyo walaalnimada iyo wadajirka iyo horumarka deegaankeena inaan ka qayb qaadano. Dagaalkaas waa jiraa, way ogyihiin, waa dagaal ilaa 600 700 oo ciidamaha ay isiga hor yimaadeen waaye, ma qarsoono. Hadday igula bixi karaan oo ay wax igala qaban karaan, waan soo dhaweynaya, gacaltooye anoo u hayo. Laakiin in ay ama ay ku farxaan ama ay muxuu ahay ay u arkaan dad inta colaad meel kale kasoo raray iyaga korkeena ay u arkaan ma aha. Waa wiilashiinii walaalihiin ahaa, isla deganeedeen, dhulkaas ku wada noolaa, inta u dhexaysa Leega iyo Goobaanle iyo Wallaweyn iyo Beled Amiin, inta u dhexaysa wiilashii ku noolaay waaye. Haddii aad muxuu ahay aada aaminsan tihiin in dad colaad Kismaayo kasoo awaawuray meel kale ka keenay ay yihiin aad aaminsan tihiin, forget. Haddii he aad leedihiin Goobaanle iyo Leege iyo Beled Amiin iyo Wallaweyn, intaba Wallaweyn laiskuma yiraahdo, magac qoomiyadeeda magaalo noo noqonaysa aad leedihiin, hadda Allahna gaarsiiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay munaasabadda xuska 59 guuradii kasoo wareegatay maalinta xurriyadda gobolada koonfureed iyo midnimadii waqooyi iyo koonfur ayaa shaaciyey in gogasha dib u heshiisiinta Galmudug ay taalo magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Cali Kheyre ayaa munaasabadda ka sheegay in magaaladu ay soo buuxisay shuruudihii ku xirnaa in magaaladu ay martigeliso gogasha muhiimka ah ee dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey Sheekh Shaakir aqbalaadiisa ku aadan in ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb si ay awood ugu yeelato dowladda dhexe, sidoo kalena loo xoojiyo martigelinta gogasha dib u heshiisiin ee taala magaalada Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in gogashaasi ay muhiim u tahay dhammaan beelaha dega deegaanada Galmudug, loona baahan yahay in si habboon looga faa'iideysto. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in haddii gogashaasi lagu guuleysto oo la dhigo magaalada Dhuusamareeb in wax badan ay ka hagaagi doonaan dhismaha Galmudug, sidoo kalena la heli doono Galmudug mideysan oo loo dhan yahay.
Waxaan ka codsaday madaxda iyo shacabka reer Galmudug in si Dhuusamareebe ay u noqoto magaalo madax loo dhan yahay, inay soo buuxiso shuruudaha magaalo madaxnimada oo ah in dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalo madaxda Galmudug oo ah Dhuusamareeb. Caawa waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa ugana hambalyaynayaa reer Galmudug in codsigaygii uu aqbalay Sheekh Shaakir isagoo ku hadlaya magaciina, sidaas daraaddeedna aan caddaynayo in gogashii dib u heshiisiinta ay taallo magaalada Dhuusamareeb.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka.